Xisbiga Popular Congress Party ee dalka Suudaan ayaa ka digay in xisbiga madaxweynihii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir ay awoodda ku soo laabtaan mar kale, iyagoo ka faa'iidaysanaya inqilaabkii dhowaan uu sameeyey hogaamiyaha maamulka militariga ee dalkaasi, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaani. Xisbiga Islaamiga ee PCP ayaa waxa uu qayb ka ahaa qorshihii meesha lagaga saaray dowladdii uu hogaaminayay Cumar Al Bashiir. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Khartuum ayaa waxay ku muujiyeen mowqifka ay ka taagan yihiin arrimaha ka soconaya dalka Suudaan kadib inqilaabkii dhowaan lagu kala diray hay-adihii dowladda ee ku-meel gaadhka ahaa iyo xaaladda degdega ee lagu soo rogay waddanka. Kusimaha xogayaha guud ee xisbigaasi, Maxamed Badrudiin, ayaa waxa uu sheegay in xisbigii la kala diray National Congress Party, NCP, inay ka faa'iidaysanayaan xaaladda uu ku jiro haatan waddanku, waxaana ugu baaqay saraakiisha NCP inay sugaan inta doorasho la qabanayo, xaaladda ay qiimeeyaan, isla markaasina ay dadka sharaxaad ka siiyaan khaladaadkii ay galeen markii ay xukunka hayeen. Markii dhowaan uu kala diray dowladdii ku-meel gaadhka ahayd, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan ayaa waxa uu weeriyey badhasaabadii gobolada, wasiiradii dowladda federaalka iyo guddoomiyaashii bangiyada, isagoo ku bedelay xubno ka tirsanaa dowladdii hore, gaar ahaana xisbigii National Congress Party ee Cumar Xasan Al Bashiir.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.